War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlay hoos u dhaca sicir bararka iyo digniin loo diray sariiflayaasha iyo shirkadaha isgaadhsiinta. War-saxaafadeedkan ayaa marka hore hambalyo loogu diray guddoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid, oo ku guulaystay inuu noqdo hogaamiyaha ugu wanaagsan isgaadhsiinta Afrika ee abaalmarinta Africa Com 2018. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedka: Baanka Dhexe ee Somaliland iyo labada shirkadood ee Telesom iyo Dahabshiil waxaa ka dhexeeya wada shaqayn wanaagsan, waxaanay labada shirkadood ka mid yihiin tiirarka ugu waaweyn ee dhaqaalaha iyo horumarinka tiknolojiyadda Somaliland ku qotonto. Waxaynu beryahan dambe maqlaynay kooxo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen sariflayaashu oo si qaldan uga hadlay xaaladda dhaqaale ee dalka ka jirta. Waxaanu bulshada Somaliland u iftiiminaynaa in waajibaadka aasaasiga ee baanka dhexe yahay dejinta ascaarta iyo ilaalinta qiimaha shilinka Somaliland. Waxaa kale oo uu baanku mas-uul ka yahay samaynta iyo fulinta siyaasadda lacagta. Haddaba, annaga oo waajibaadka ka duulayna, waxaannu idinla wadaagaynaa sababaha keenay hoosudhaca sicir bararka iyo kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland. Hoosudhac ku yimid sicir bararka iyo sababaha keenay. Sicir bararkii ka jiray Somaliland waxa uu halkii ugu sarraysay gaadhay bishii Februari amaba bishii labaad sannadka 2018 oo uu taabtay 19.1%, balse laga bilaabo bishii saddexaad sannadkan 2018 sicir bararku bil walba si tartiib tartiiba ayuu hoos ugu soo dhaadhacayay. Tusaale ahaan, bishii Maarij 2018-ka wuxuu sicir bararku hoos uga degay 18.9%. Bishii Abriil amaba bishii afraad waxa uu hoos uga degay 18.3%. Bishii Mey 17.6%, Juun 15%, Julaay 13.6%, Ogost 13.7%, Sebtembar 9.6% iyo bisha Oktoobar oo ah bisha 10aad ee sannadka 2018 oo uu ka soo dhacay 8.4%. Taas macnaheeduna ma aha sicir barar ma jiro, balse waxa weeye xaalad cusub oo uu dalku galay, afka qalaadna loogu yaqaano disinflation. Waa xaalad dhaqaale oo caafimaad qabta una wanaagsan dalalka soo koraya ee sicir bararku haleelay. Sababaha ugu mudan ee keenay hoosudhaca tartiibta ah ee sicir bararka waxaa ka mid ah kharashaadkii badnaa ee dowladda dhexe soo dayn jirtay kana baxsanaa oo daraska miisaaniyadda iyo mashaariicda horumarinta qaranka oo guud ahaanba joogsaday. 2, baanka dhexe oo xakameeyey xaddiga lacagta suuqa gelaysa. 3, baanka dhexe oo maareeya suuqa sarifka lacagta soona saara sicir dhexe. Sariflihii sicirka dhexe kor u dhaafa wax ka badan 2% waxaa laga saaraa sistamka elektarooniga ah ee lacagta lagu kala beddesho, ruqsaddana waa lagala noqdaa. Wax soo saarka dalagga beeraha dalka oo kordhay iyo khudaartii laga keeni jiray dalalka jiiraanka oo yaraatay. 5, xukuumadda Somaliland oo mamnuucday in wixii ka yar $100 la isugu diro adeegyada Saadka iyo eDahabka, taasoo kor u qaadaysa isticmaalka, faafinta, kaydinta iyo kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland. Waxaa xusud iyo ammaan mudan in adeegyada Saad iyo eDahab ay door weyn ka qaateen hirgelinta mashruuca isticmaalka iyo faafinta lacagta qaranka, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Dhanka kale, war-saxaafadeedka ayaa digniin loogu diray sariflayaasha iyo shirkadaha isgaadhsiinta. Sida ku cad xeer nambar 54/2012, Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu u xil saaran yahay dejinta ascaarta guud iyo xasiloonida qiimaha shilinka Somaliland. Dalkuna wuxuu galay xaalad cusub oo sicir bararku hoos ugu dhacay 8.4% bishii Oktoobar sannadka 2018-ka. Haddaba, waxaannu dareennay dad aan u xeel dheerayn arrimaha dhaqaalaha oo si khaldan u turjumay sababaha keenay hoosudhaca tartiibaysan ee sicir bararka. Waxaannu uga digaynaa sariflayaasha iyo hay-adaha maaliyadeed ee wareegtadani khusayso in ay ka waantoobaan qabashada war-saxaafadeedyo ay ku baahinayaan xogo dhaqaale oo xaqiiqada ka fog, bulshadana ku ridaya jahwareer. Waxaa kale oo Baanka Dhexe ee Somaliland si dhow ula socdaa qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee isgaadhsiinta oo si dadban ugu xadgudbay go'aankii xukuumaddu ku mamnuucday in laysku diro wixii ka yar $100. Waxaa iyana jirta Shirkadda Golis oo suuqa sarifka soo gashay iyadoon baanka dhexe ka haysan wax ruqsad maaliyadeeda. Baanka dhexe ee Somaliland waxa uu si dhaqsi ah u qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan sharciga oo ay ka mid yihiin ruqsad kala noqosho iyo xidhitaanka xafiisyadooda iyo goobaha ganacsigooda. Waxaa war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Cali Maxamed Xuseen, Telefishanka Saab, Hargeysa.